Kasoo jeedo Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo, khaasatan dhulka Daawo. Waxaan rabaa, waxaan halkan aan isugu nimid inaan ka hadalno fatahaadihii ka dhacay iyo roobabka tirada badnaa gobolka Gedo. Soomaaliya oo dhan inkastoo ka wada dhacay, laakiin haddana gobolka Gedo aad bay u saameysay. Caruurtii iyo dumarkii iyo waayeeladii dhibaatooyin badan baa ku dhacay. Guryahoodii waxaa galay roobab iyo daadad tiro badan. Webigii Daawo aada usoo fatahay, bahladii baa soo baxay, yaxaasyadii baa soo baxay, jibisyadii baa soo baxday, xayawaankii iyo dadkii baa isku dhex jiro. Waa national disasterka la sheegoo kale, waa noocaan dhibaatada jirto. Waxaan u baahannahay in hay-adaha gargaarka deg deg ay ka caawiyaan oo weliba si deg deg ah, kuwa caafimaadka hadday noqoto, hay-adaha samafalka qaybahooda kala duwan inay u gurmadaan meel kasta ay joogaan. Maareynta masiibada qaranka hadday noqoto, Jubbaland, dowladda dhexe, kulligood dhammaantood inay u wada gurmadaan baan ka codsanaynaa. Dadkii dhibaatooyin badan baa haysato, waa taagan yihiin dadkii, meelay seexdaan ma haystaan, hooy ay galaan ma haystaan, tindhooyin iyo caawinaad iyo wax loo geeyay ma ay jirto. Shuban biyoodkii baa laga yaabaa inuu bilaabmo. Caruurtii dhibaato badan baa qabsan doonto haddii aan laga gaarin si deg deg ah, gargaarka deg dega ayna emergency aysan ku gaarin. In laga hortago aad bay u fiicnaan lahayd. Marka waxaan codsanaynaa oo si deg deg weli aan codsanaynaa dhibaatada haysato gobolka Gedo, Doolow, webiyadii laba webi baa maro, webi Daawo iyo webi Jubba. Webiyadii waa soo fatahmeen, beerihii bay saameeyeen, degaanadii bay saameeyeen, ganacsigii bay saameeyeen. Marka waxaa loo baahan yahay si deg deg in loo caawiyo. Doolow kaliya, Luuq sidoo kale, Geedweyne sidoo kale, ilaa Baar Dheere inta webiyada ay maraan oo dhan, ilaa Buurdhuubo, gobolka Gedo inta webiyada ay maraan iyo intaan marinba, Garbahaarey sidoo kale daadad aada u tiro badan baa ka dhacay. Waxaan codsanaynaa, maadaama aan nahay xildhibaanadii gobolka ka soo jeedo, si deg deg ah gargaarka deg deg ah qaybahooda kala duwan inay caawiyaan baan ka codsanayna.